Moogtahay in habka Ilaahay uu shimbirtan u abuuray ay xalisay mushkilad ay boqolaal injineeri oo Jabaaniisi xalin kari waayeen? Sannadii 1990-meeyadii, tareenada xawaaraha aadka u sarreeya ku socda ee Jabaan, kuwaasoo loo yaqaana bullet trainku, waxay la yimaadeen dhibaatooyin lama filaan ah markay gelayaan godadka ay ku socdaan, waxayna abuuri jireen hirar hawo ah iyo codad aada u xoog badan, kuwaas oo sababi jiray in guryaha u dhow meeshaasi ay gariiraan, mararka qaarna ay dadkuba ka naxaan. 100 injineer ah ayaa waxay isku dayeen xalinta mushkiladan, laakiin midkoodna ma helin xal suurtagal ah, ilaa iyo hal injineer uu arkay wax cajiiba. Wuxuuna arkay shimbirtan oo biyaha ku gelaysa xawaare aada u sarreeya, iyada oo aan wax cod ah amba hirar xooggan samaynayn. Sirtuna waxay ku jirtay qaabka uu Rabbi u sameeyey afkeeda. Injineerkani waxa uu sameeyey arrin dunida oo dhan ka yaabisay, wuxuuna tareenka oo dhan dib ugu nashqadeeyey qaabka uu u eegyahay afka shimbirtani. Halkaasna waxaa ku xalismatay mushkiladii taagnayd. Xataa waxaa soo baxay faa'iidooyin dheeriya oo aysan markii hore ka fikirin. Soo la yaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.